Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Isniina, bisha January 27, 2025, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa gaadhay dalka Imaaraadka madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaleynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa waxaa cabashooyin laga muujiyey oo ay ka qaylinayaan gobolka Togdheer ciidamo beeleedada. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaan ognahay isbeddel in badan indhaha lagu hayay Somaliland. Isbeddelkii Somaliland waxaa la doortay madaxweynaha imika jira, Cabdiraxmaan Ciro. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, socdaalkii ugu horreeyey ee uu baxo madaxweynaha Somaliland waxa uu noqday Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka. Waxa uu la kulmay maanta oo ahayd maalin Isniina madaxweyne ku-xigeenka dalkaas iyo deeqbixiyayaasha, isagoo ay la socdaan wafdi kale oo fara badan oo wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya waxaa in badan isweydiin leh, waxaa loo ballan qaaday mashaariico iyo in waxyaalo fara badan loo qabto. Waxaan ognahay dowladda Imaaraadku in mar walba maamul goboleedada qolo walba gaar ula shirto, dhaqaalo siiso, islamarkaana waxyaalo fara badan ay dalka ka qabtaan. Madaxweynahan hadda jira aabihii Boqor Saahid wuxuu ahaa nin saqiya oo aada u wanaagsan. Waktigii madaxweynihii dowladdii Siyaad Barre, arrin la yaab leh oo dhacday baan uga warramayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacay inuu lacag fara badan ku bixiyey in loo dhiso warshad sonkor Soomaaliya. Waxay noqotay warshaddii sonkoreed ogeydeena Mareerey ku taalay in laga dhiso, iyadoo lacagta la qaatay aad u fara badnayd. Dabadeeta boqorkaasi laftiisu gadaal ka ogaaday lacagtii inaan sidii la rabay loo wada gelinin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa su-aal la weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Biden oo la yidhi: "Maxaa aad Dalabaan ugu dhiibteen oo aad ka qaadeen madaxdii aad idinku marka horeba wadeen?" Wuxuu yidhi waxa ay ka dhammaan waayeen corruptions, oo waxyaalaha Soomaali iminka meel walbay kasto, ama maamul goboleed ha noqoto ama madaxweyne ha noqotee, khatar ugu sugan yahay dalka Soomaaliya in gacanta loo geliyo, in Shabaab hadday siyaasadooda bedelaan ay sida dabalabaan ay noqon doonaan in gacanta dalka loo geliyo, la ajli dhaqaalihii la bixinayo dhan oo Soomaaliya investmentkeega ahaa ee dadku waxgashanayeen iyo dhaqaalihii horumarka ahaa intiiba waxaad moodaa dad gaara inay isticmaalayaan, hadday noqoto dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Haddaba waxaa madaxweynaha loogu ballan qaaday Somaliland mashaariic fara badan oo maalgeliyaasha ay u tala galeen dalka Imaaraadku, iyadoo aynu barnaamijka mar kale si fiican uga hadli doono. Waxa uu weli joogaa, uu barrina la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda Imaaraadka. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ognahay Somaliland isbeddelka ka dhacay in baryo dhoweyd dagaalkii bariga ka dhacay ay leeyihiin ciidamo beeloodo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bari inay ogaadaan ciidamo beeloodada Somaliland ka jira inta ay yihiin magacyadoodu. Habar Jeclo SSP mid la yidhaha bay leedahay, waa ciidamo beeleed. Garxajisku waa G36. Waxaa kaloo jira iyaguna Habara Washa oo leh SPA. Waxaa kaloo jira Arabka oo leh ACP. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee gobolka Awdal ka soo jeeda Somaliland ka mid ah, maxaa iyaga, iyadoo aad maalin dhaweyd waxa aan halkan idinku hayaa uu ka hadlayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo uu leeyahy mar haddii aan sharci loo sameynin waktigooga ay imaan waayaan in gobol walba iyo degaan walba samaysan doono ciidamo beeleed.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego, guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee?
Waxaa arrintan iyada aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, Somaliland waxay ka mid ahayd meelaha ugu nabad badan, laakiin hadda sida muuqata Waxa aad maqli doontaan, sida barnaamijka aad ku arkaysaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka qaylinaya ciidamo beelada oo si sharci darro ah iyagoo hubaysan kusoo galaya magaalada Burco.
Si khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn ayay magaalada usoo gelayaan. Magaaladana waxa weeye dee booliiska annaga magaalada xukuna. Waxaan ku boorinayaa nimanka xukuma ciidamada inaanay ciidankoogu isku soo gelin magaalada. Haddii kale waxay noqon doontaa fawdo dad.
Xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya, dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Abuur aan lahayn gaadhiga ciidanku discipline buu leeyahay, iyana waa inay disciplineka u hoggaansamaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, gaar ahaan dadka Somaliland degan, in aanay nabadgelyadu mar walba tahay midda loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna xormo iyo sharaf ku wada noolaado, meel walba qofku joogana degaankiisa uu ilaaliyo xurmadeeda. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdale iyagu qalinka ku mashquula, waxa iyaga laftoodu mar walba ciidamadani xitaa hadday madani u samaystaan, waxay noqon doonaan ciidamo loo qoro askar oo dhaqaale loogu bixiyo. Sababtoo waxaad maqlayseen ballanqaadadii uu bixinayey madaxweynaha Somaliland Ciro, wax kale uma bixinayo, waa dhaqaale raadis dadkaas sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa. Marka maxaa u diiday gobolka Awdal inay iyaguna samaystaan ciidamo madani ah oo haddii ay wax walba badane ay dhulkooga iyo degaankooga iyo macdanta iyo waxa uu gobolku leeyahay dhaqaale fara badan oo ay ka mid tahay titanium oxide, ciid qaaliya, waxa uu leeyahay macdano kala duwan iyo baasiin, ay ku ilaaliyaan, islamarkaana ay noqoto mid iyagu gobolkooga iyo naftooda ay ku difaacdaan? Wax u diidayo sharciga aanay jirin. Maxaa u diida? Waa arrinta u baahan ree Awdal inay ka fikiraan oo ay tahay mar walba inay maskaxda ku hayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ka waaninaynaa in ciidamooyinkan beeluhu aanay noqonin kuwo loo adeegsado dadka, laakiin ay noqdaan kuwo ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, dhiigga dadka muslimiintana xirmadooda ilaaliya. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, waa anigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.